Horeyn xafladeena maanta waxa weeye laba xafladood oo saaran. Jaamacadda Golis way 10 jirsatay, waxay u dabaaldegaysaa 10 jirkeedii. Sidoo kale waxa weeye xafladii ugu heeday maanta ku qalin bedelanayaan 222 arday oo ka qalin bedelanaya 15 kuliyadood. Markaa marka hore waxaan leeyahay hambalyo ayaa leeyahay dhammaan bahda jaamacadda Golis, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo ardaydii horeba hambalyo isku sidkan oo taa sanad guurada iyo hambalyo maxeeday qalin jebintiinaaba hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo siinayaa waalidiintii maxeeday ama waalidiinta ka fadhiya iyo waalid kasta oo ilmihiis jaamacadda Golis ka aflaxayna, isna waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Waad mahadsantahay. Jaamacaddu maanta 10-kaas sano ay jirtay, tiro kooban oo ardaya iyo tiro kooban oo shaqaalaha ayaa lagu bilaabay, laba kuliyoodna waa lagu bilaabay. Maanta waxay kooban tahay oo maanta halkan lagu fadhinaa oo maanta ka qalin jebinayaan 15 takhasus oo iskugu jira master degree iyo diploma. Marka waad aragtaa horumarka weyn ee samaysay. Dufcaddan maanta inu fadhino waa dufcaddii sideedaad ee jaamacadda ka qalin jebisa, oo ay shareecadu tahay kuliyaddii jaamacadda lagu furay, oo ay sideed dufcadood ka qalin jebinayaan. Kuliyadda accountingka toddoba dafcadood baa hore uga qalin jebiyey, maanta tii toddobaad ay tahay. HRM lix dufcadood baa hore uga qalin jebiyey, maanta tii lixaad tahay. Nursing shan dufcadood oo tii shanaad maanta tahay. ICT shan dufcadood oo tii shanaad ay maanta tahay. Clinical health officer ama sarkaal caafimaad afar dufcadood oo kii afraad maanta yahay. Cunto kuliyadda nafaqada iyo heeday nutritionka iyo food science-ka afar dufcadood. Midwife-ka laba dufcadood. Garsoorka ama Islamic law wax loo yaqaano waxa weeye afar dufcadood. Community development laba dufcadood. Social work laba dufcadood iyo dufcad cusub oo ah heeday Islamic education ama tarbiya oo diploma oo maanta laga qalin jebinayo. Isugeynta dufcadood ee baxday waa 45 dufcadood oo 8 sano maxeeday ku baxay. Tirada ardayda wakhtigaa baxay waa 1035 arday oo isugu jira saddexdaas. Sidoo kale maanta waxaa noo fadhiya saddex dufcadood oo master ah ayaa iyaduna noo qalin jebinaya: public health, master of public health, master of public administration iyo master of maxay project planning management. Waa dufcaddii labaad ee mastertan ayay jaamacad saar. Sanadkii hore ee dufcaddii koowaad, sanadkii labaad baa mastertana laga baxaya. Hore waxaa u jeeday laba dufcadood oo noo qabashayna jaamacadda Golis ka baskeeda weyne Hargeysa ay halkan aanu saarnay oo 2 sano kala baxay. Marka afar dufcadood oo master ah iyo jaamacadduna ay soo saartay. Ardaydaas iyo maxay eeday baxaddaas intaa leeg iyo maxay eeday horumarkaas waxaa fududeeyey waxa weeye oo dadka reer Ceerigaabo. Dadka reer Ceerigaabo haddaanay aaminin inay jaamacadda soo galaan, magaaladooda aanay iminin, horumarkaa runtii lama gaareen, jaamacadduna waxba bay noqoteen. Waxaa maanta jaamacadda ka shaqeeya, marka isku daro shaqaale hoosaadkeeda, maamulkeeda iyo macallimiinteeda, 75 qof ayaa ka shaqeeya. Waxaa filayaa Ceergaabo haddaynu eegno gooba intaas u shaqeysa ama shirkada ama jaamacad kale ama institutiona inaanu jirin. Waadna aragtaa markaa bulshada roolka weyn yaa ugu fadhido, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid kastaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Professor Saciid, oo ogolaaday in halkan laga furo ee jaamacadda, oo wax runtii aada loogu mahadnaqo. Jaamacaddu 10-kaa sano waxay ku tallaabsatay horumar weyn, hadday tahay tayadeeda waxbarasho, hadday tahay maxay waxtarkeeda bulsho, labadaaba wax weyn ayay ka qabatay bulshada, wax weyn ayay qabatay oo aan la soobi karayn. Reer Ceerigaabo ka markhaati. Sidoo kale dadkii ka baxay maanta halkan qaarkood oo badan way nala fadhiyaan, qaarkood jaamacadday ka shaqeeyaan, qaarkood waa madax maxeeday qeybaha kala duwan ee bulshada maxeeday kawda ah, saraakiilkooda ah, oo kala arkaysa halkaas inay bulshada wax weyn ay jaamacad tartay. Aad baanu lagu amaanaqaynaa qof kasta oo jaamacadda soo galay. Anigoo aan ku dheeraanayn hadalka waqtigii oo kooban.